Ma jirto.
Ma jirto, laakiin de hooyo waan u sheegay inaan bixi jirayna way ogeydo, laakiin meel aan aadi jiro hooyo may ogeyn.
Innaa lilah, ma ku saxsan waxaas ku dhacay naftaas? Ma sax bay ku hahay mise khalad in cadaabaha la jirsiiyo yaa heerkood?
Ilmihii baan iska dhalay, halkii baan iska joogay iyadoo la wada yaaban yahay. Maalinkan saa u umulay baa hooyo la hadashay: "War ilmahaaga maad u timaadid, carruurtaadii maad soo eegtid?" Wuu noo yimi, warqadaydii iyo meherkaygii isagoo wada ayuu hooyo u dhiibay. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhaas soomaad arag? Haa, saadan hooyo mar dambe iisoo garaacay meherkeedii iyo warqadeedii waad u soo dooni weydeen, laakiin anaa idiin keenay wataas."
Isagoo warqaddii guriga keenay, warqaddii waxiiba dhanba.
Haa.
Haya.
Anoo umula oo reerkayga ilaa hadda still aan rabo ayuu haddana sidaas sameeyey.
Marka ma soo kacday oo lugaha ma qabsatay marka hooyo la joogay, ma baraysi?
Wallaahi hooyaan ka baqay, waan qabsan lahaa haddana hooyo joogin.
Laakiin indhahaad kala hadlaysa.
Laakiinse waan ooyayo, wuu arkay inaan ilmaynayo.
Waayo waa ninkaagii, inuu gurigu kaa burburo ma rabtid.
Ma rabin. Sinaba inuu igaga tegay ma rabin.
Haya.
Adigu markaan arkay xaaladdu say tahay, warqaddii aan eegay, mar labaadkii lay furay ay tahay, waxaa dhacday ilmahaygii waan iska korsaday, carruurtii waan iska korsaday. Xoogay maaragtay hooyo way ii ducaysay, waxay igu tiri markan haddii hadal xun la yidhaahdo waxaa laga baqayaa inaan maaragtay dee kaygi yaraana gurigii baan ugu guurinay hooyo iyo aabbo. Hooyana inta badan ba anayba ila joogi jirtay, carruurtii ila caawin jirtay, maadaamaan anigu shaqaysan jiray. Ninkaasi ganacsi buu ii furay. Wuxuu igu yiri, wuu arkay inaa fekerkaygu badan yahay, wuxuu igu yiri: "Shaqayso bal oo suuq banaanka u soo bax oo maskaxda mashquuli." Ganacsi buu ii sameeyey, sida loo shaqaysto i baray. Maxaan ku dhahdaa, carruurtii buu ila koriyey. Nin aad u wanaagsan ba waxa, laakiinse anigu still ma jecli weli ninkan, waan jeclaan kari
Ninka waxaana wanaag kuu samaynaya ma jeclid?
Ma jecli.
Yaad jecesha marka?
Anigu ninkaa inaan ku ilaawo dartii baan u jeclaaday. Baan u guursaday, inaan ninkaa jacaylkiisa ku ilaawo ayaabaan u guursadayba.
Laakiin waad ku ilaabi weyday isaga waxaan dhan kuu samaynaya.
Laakiin waan ku ilaawi waayey isaga. Horta waxaa dhacday inuu isaga qudhiisu nafsigaygii baa ku dhacay oo uu xanuustay oo maaragtay rafaaday, uu naag guursaday, ay naagtii dishay oo intay mindi ku dhufatay kaga carartay, uu dhakhtar galay. Anigaa dhakhtarkiisii bixiyey, noloshiisii bixiyey, u tegey, maaragtay gurigii kiradii lagu lahaa wixiiba ka bixiyey, biil siiya. Oo marka arkay inuu rafaadsan yahay waan ka naxay, mar hadduu carruurteeda aabahood yahay.
Haya.
Aakhirkii odaygaygii baaba igu qabsaday, igu yiri: "Ninkan maxaa ku daba dhigay? Yacni maxaa u daba taagan tahayoo aad lacagtaada u siinaysa? Anigu ma inaad shaqaysa?"
Waa lacag baad siisaa markaa?
Haa, soo ninkan kule dhakhtar baan geeyayoo, dhakhtar naag baa dishay, dhakhtar baan geeyayoo, maxaan ku dhahdaa, gurigii kiradii baan ka bixiyey, gurigii oo kiradii dhowr bilood isku gaadhayoo, lacag baan siin jirayoo waa biili jirayba. Mar hadduuna waxba haysan, dhaawacna in badan uu ahaa.
Ya, waa bili jirtay.
Haa, lacag baan waan mar haddaan aan shaqaysan jiray oo carruurtayda aabahooda dhibaataysanna uu iska noqday, dhibaato badanna ku dhacday, waan biili jiray. Wallahi biil baan u qoray, kiradan aan ka bixin jiray, biilkana waan siin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaa ma biilin lahaydeen? Saa idin kale xaalado isku soo jeexjeexay. Ninkaagina markaa wuxuu ku leeyahay ha biilin, wuu ku baryayaa.
Wuxuu igu yiri: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa khaldan? Maxaa inay kugu dambi tahay soo ma ogid? Adoo nin ku qabaa nin kala biilinaysaa?" Waxaan ku yiri: "Waa carruurtayda aabahood, wuu dhibaataysan yahay, dembigu ma ahan, ma aaminsan inay dembi tahay."
Waayo xoola anigu aan shaqaysanay xoolihiisii ma siinayo, kuwaan shaqaysanayaan siinayay. Aduu ninka wuu qayliyey, wuu bahalkiyeystay, wuu xanaaqay, wax walbuu sameeyey. Aduu maalintii dambe wuxuu igu yidhi, anigu naag nin kala biilinaysa walaalay naagii ma noqonayso oo nin kala ku maqan. Uu iska kay furay ninkii. Wuxuu igu yidhi, walaalay, maaragtay qof qalbigiisu sii jeeda anigu ma soo jeedin karo, waan ku jeclahay, noloshaada inaan wax badan ka bedelo waan jeclahay, laakiinse noloshaada adiga diyaar uma tihi inaad wax badan ka bedeshid. Marka cafiya saamax, meherkaagii iyo warqadaadii wataa, inagu kala wad.
Wuu ku furay?
Haa.
Acuuduka billaahi min ashaytaan.
Dembe kamaba lihiba, waadii furtay soo ma aha walaal, waa mahadsantahay baan idhi, noloshaydii baan inaan isku noqono.
Yaa.
Ka waran nolosheena haddaan soo ceshano, aan isku noqono, aad caruurtaadii haysato oo maaragtay aad wax badan iska bedesho, ma dhici kartaa?
Ma adigaa wacaayo markaa?
Haa.
Ma adigaa wacaayo lagugu dhufay?
Anaa wacay oo sidaa ku idhi.
Kaniinamad qaadanaysa markaa? Wax kaniina ma kuu socday?
May, mid gaas tiriyan bay socday.
Kaniinka madax mu dheerayn?
May.
Ina wax bajaaj ma ku jeedhaa?
Xataa ilamay liicin weligay.
Gaari ma gaari hortii ma ku dhacday mar, ma naxda?
May, isaga marka i furay besaan naxay.
Markaad helaysiis yaro khaldan ma lagaaga soo jiiday?
May, maalinkuu i furay unbaan naxay, haddaa maalinka wixi gaadhin wax kale ima gaadhin.
Balaa ku ciyaadhe hay namari waaye, waxbaa khaldana.
Okay, ninkii markaa waayahay buu yidhi, waa isku soo noqonay. Wuu arkay dee inaa maaragtay wax badan ay iska ka bedeleen, aan gabar shaqaysata ahay, aan u baahnayn. Waa isku soo noqonay, hooyihii xaafadii uu raaligeliyey, aabuu raaligeliyey. Dhibaato fara badan kadib, rafaad fara badan kadib, ilaa iminka waa isqabnaa. Cabdiqaadirow nin wanaagsan weeyaan, nin wanaagsan weeyaan, nin iska maad aragtay iska dabeecad kulul buu ahaa, laakiin xoogay dhalinyarnimadii buu ka baxay ee uu iska degay, gacan fudaydkii wuu joojiyey, aflagaadadii wuu joojiyey. Isaga qudhiisu maaragtay wuxuu arkay wanaageygii faraha badnaa iyo samirkeygii faraha badnaa.
Waa nin wanaagsan.
Aa.
Ilaa haddaan dilki laakiin xoogaa uu iska socdaa.
Seedigaa weeyaan, ka xisho.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asxaabay, sheekada saasay ku dhamaatay gabadha.
Bala ku ciyaadhe, bala ku ciyaadhe. Bismi illaahi araxmaan.